Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation. Warka xasaasiga ayaan idin siin doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Wararka waa ay laama badan yihiin, waana ay dhinacyo badan yihiin. Southern Media Corporation waxaanu eegi doonnaa James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaanu eegi doonnaa, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisii, ololaha dagaalka milatariga ayaanu eegi doonnaa, iyo Sayid Cali Macalin Da'uud oo isagu ah ninkii xaaskiisii gubay. Qodobadaasi ayaanu diiradda saari doonnaa. Waxaan idin leenahay, baas maanu sheeginay barinaya ma barideen. Ma arkayse, maalmo waan kala raagnay sida aan rajaynayo, safarka ayaana sabab u ahaa. Si kastoy ahaataba, waxaan ku hormari doonnaa James Swan. James Swan waxaa wacay dowlad goboleedyada isaga oo jooga dalka Kenya. Waxay ku yidhaahdeen, doorashadii waana laga hor joogaa oo waa naloo diidan yahay, waxaanu rabnaa doorashadeenna inaan qabsanno. James Swan sidaasuu u yimaaday magaalada Muqdisho oo aad moodid hay-adaha Qaramada Midoobay badankood in ay ka guureen oy degeen Kenya, Farmaajo intuusan imaanin ka hor sidii Soomaaliya loola macaamili jirayba. Haddaba warkaasi war kale ayaa raacaya. Marka Axmed Madoobe ninka la leeyahay iyo Cabdilcasiis Laftagareen markii la mari waayey, 50-50, win win ayay ku kala baxeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, doorashadiina qabsada ee ma arkayse aan kala nabad galno, laakiin maamul goboleed intaad iska daysaan, raggan Hawiye u dhashay ee Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, annaga Hawiyaa isu kaaya daaya. Iyaguna haye bay yidhaahdeen. Haddaba Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, maadaama tabartoodu ay ka yar tahay sida tabarta Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, waxay u sheegeen labadan in ay doorashadu ku hormaraan, markaas kadib markay doorashadoodu qabsadaan iyaguna ay ku soo daysan doonaan, waa haddii ay ka badbaadaan dhirbaaxada Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kaga saaro Jawhar iyo Dhuusamareeb. Inahaasi markay taagan tahay, marka Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u qorshaysan? Taas ayaa muhiim ah inaan ogaano. William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isla soo gafeen markii ugu dambeysay. Annaguna haddaan nahay jaamacadda SMC waxbaan idinkaga sheegnay, oo waxaa ka mid ahaa Xamse oo la diray oo loo sheegay in Axmed Madoobe meesha laga qaado, laga diiday. Baddii ma ka noqonaysaan baa la yidhi. Ma arkayse, macnihii ma iscaddaynaysaan? Waan ogolnahay bay dhaheen. Laakiin waxaa u soo baxday Xasan inuusan weji lahayn, aan la aamini karin. Ruutuna uu la dagaalamay markii doorashada uu ku jiray. Xasan uu Shabaab dhaqaale ku bixiyey si Ruto loo dilo. Haddaba si kastoy ahaataba, William Ruto iyo Xasan ayaa kulmay. In ay ismaan dhaafeen waxaad ka garanaysaa hadalka William Ruto White House-ka isagoo jooga, wakiilna uu uga yahay Soomaaliya. Waa Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu dhigay ayaad ka fahmi kartaa in uu yidhi, haddii ATMIS ay ka baxdo Soomaaliya, si rasmi ah waxa ay gacanta ugu gelaysaa Al-Shabaab, taasoo ka dhigan in uu William Ruto uu ku fashiliyey siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhisan ama dalkan anigaa xukumaaya ama Al-Shabaab ayaan gacanta u gelinayaa. That's why xafiiska Qaramada Midoobay ee ku yaala Soomaaliya uu damcay Xasan inuu albaabada isugu dhifto, balse waa uu ku guulaysan waayey. Nimanka marka reer galbeedka ah taageera dowladdan, dhaqaalana ku bixiya, dee isku hoy isku abba ma nihin. Maxay noo taageerayaan? Dantooday ka dhex arkaan. Haddee nin caddaan ahna ajnabi Shilinkiisi meeshuu ku bixiyo kaa dhammaan maayo, qalinkiisi wuu ku daba soconayaa. Marka beenbeen la isagama haraayo. Dhaqaalihii Soomaaliya ku baxay iyo naftii iyo maalkii iyo Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu maraayo way u wada jeedaan. Si kastoy ahaataba, Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, William Ruto, wada hadalkooda waxaa laga fahmi karaa Xasan in uu yidhi ciidamada ATMIS baan doonayaa dalka Soomaaliya inay ka baxaan, sida qorshuhu uu ahaa 2024-ka dabayaaqadeed, balaankii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ruto wuxuu ku yidhi, adigu meeqa qofaa tahay? Marka ilan Xasan markuu yimaaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, wuxuu ka dalbaday in la siiyo muddo dheeri ah oo sii jooga ciidamadan markay guuri lahaayeen. Wuxuuna sii dalbaday ciidamo kale oo cusub oo ATMIS ah ama UNOSOM ah, kuwaasoo ilaaliya xarumaha dowladda, Shabaabka la dagaalama, dowladda gacan siiya. Marka William Ruto dalabkaasuu ogaa. Wuxuu ku yidhi Xasan Shiikow, ciidamada muddo kordhinna waa dalbatay oo adiga ku ilaaliya, dowladdaada ilaaliya, waaya ciidan kalena waa dalbatay. Ciidanka aad dalbatayna Etoobiya ku jirtay oo weliba mandate gaara intoo la siiyo, xilligay rabaan ay iska soo gelayaan, xilligay rabaanna ay dal ka bixi karaan, waxay rabaanna ay dili karaan, cidna aan la weydiin karin. Haddana waa ka hor imaanaysaa, warqadaadana way maqan tahay. Now haddana waxaad leedahay ciidamada ATMIS oo doraad aad tiri hala ii kordhiyo muddada joogitaankooda, haddana macnihi ha baxaano. Say isu qabanaysaa marka dalka Soomaaliya? Marka maxaad la doonaysaa, Xasanow? Caddayso. William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay ku kala tageen. Wuxuu yidhi marka proposal-lo wakiil iiga noqo, Maraykanka iigu gee. Yacni Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, Williamow, Kenyay, wakiil iga noqda danaha Maraykanka aan ka leeyahay. Maraykani annagu waa kala dhimanay e garaamkiisi haddaan cunay, maadaama aad casuuman tahay, aad u socotid White House-ka, wakiil iiga noqo, faylashaan iigii. Faylashii uu u dhiibay wuxuu ku beddelay in uu yidhaahdo ATMIS hadday ka baxdo Soomaaliya way u dhammaatay, Al-Shabaab baa gacanta loo gelinaya. Marka arrintu waxay taagan tahay hadha hadha meel adag. Xasan marka qorshihiisii uu dejiyey haddaan kuu sheegay istaraatiijiyad ahaan cawada, waxaa weeye in dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu madaxweyne ka ahaado, ama in ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud yacni Shabaab uu u gacan geliyo xarunta looga taliya Soomaaliya oo loo garan og yahay Villa Wardhigley ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Riyadaasi ayuu qabaa, hindisahaasi ayuu qabaa. Inta ka horeysana dalka inuu dagaal geliyo, dowlad goboleedyada iyo meel walba inuu dhibaateeyo inta uu dhibaan ama dhibaato gelin karo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto hadalladooda macnihii sirta ku duugan waa sidaasi: Xasan ama anaa talinaya ama dalkan Shabaab baan u dhiibayaa, siyaasiyiinta sida Farmaajo, sida Xasan Cali Khayre, sida Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowlad goboleed dambe, yacni intaan tartarno xildhibaano ay soo qortaan, hadhowdii daaqadda la igama saari doono, sidii teeramkii Farmaajo markuu imaanayay igu dhacday oo kale ama sidii Farmaajo ku dhacday oo kale ma ogolaan karo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud godkaasi ayuu degay, waa teendha ka carar, inahaasay ku joogtaa soomaan. Okay, saaxiibadiisi waxaan rabaa marka ee ma arkayse macnihii siyaasadda shalay mucaaradka ay wada ahaayeen, iyaguna xaggee kala marayaan? Qolyihii mucaaradka ay wada ahaayeen oo hadda ma arkayse isaga mucaarad ku ah iyo kuwii la jirayba way kala burbureen. Damuljadiid magacyaan kuu soo qaadi doonaa. Ninka la yidhaahdo Saabir Shuuriye oo u dhashay beesha Saleebaan ee kana soo jeeda ma arkayse macnihii Cadaado oo Damuljadiidka go'go'ay ahaa, waxaa weeye waa uu ka go'ay Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga iyo ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq nimay dhahaan oo u dhashay beesha Sacad Isla markaasna yacni xildhibaanada hadda laga qayliyey ka midka ah waxa ay u dhuunteen nin la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed, ahaana la taliyaha amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ayay u dhuunteen raggaasi, xaggay u galeen Xasan, way ka goosteen codka. Sidoo kale ma arkayse ninka la yidhaahdo Odowaa, ama aad u taqaanaan Cabdiraxmaan Odowaa, oo beesha Saleebaan u dhashay oo Dashame Abokar ah, ahaan jiray wasiirkii arrimaha gudaha teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, si madna ay iskala soo qaadeen, oo waayihii ugu dambeeyey madaxweynaha Galmudug macnihii uu la doonayey haddii laba xisbi la meel mariyana xisbi ka mid a inuu u dhiibo uu doonayey. Ninkaas isaga ah wuxuu u goostay Xasan Cali Khayre, isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir way goosteen. Dadka qaar waxay u yaqaanaan ra-iisul wasaare Baahane. Waxay u goosteen ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Haddaba Xasan Cali Khayre wuxuu doonayey inuu isu sharaxo madaxweynaha Galmudug State, maadaama Mursado ay degan yihiin Galmudug, guddoonka baarlamankana loo tiriyo inay iyagu joogaan, xildhibaano badanna ay ku leeyihiin, inuu meeshaasi sidii Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yeey markuu madaxweynaha federaalka noqonayay, wuxuu marka hore ka soo bilaabay jabhadaynta Puntland. Puntland markuu isku aadiyey uu u dhiibtay Cadde Muuse oo ay dagaaleen Marya Calastii, dekadda ama baraagtaasi dhaqaalaha ka imaanayo, waa tii shirkii Nairobi uu ku guulaystay Cabdilaahi Yuusuf Axmed, barkimaha uu u geliyey dhammaan xildhibaanada, idooro ama ha idooranin. Si kastoy ahaataba, macnihii Xasan Cali Khayre wuxuu doonayey inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo, markaas kadib uu u soo jabhadeeyo madaxtinimada federaalka Soomaaliyeed. Arrinkaasi waxaa weeye waa lagala taliyey. Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda u tegey, wuxuu yidhi: "Walaalow, Xasan Sheekh Maxamuud dhulkuu nala dhacay, Farmaajihii aan la dagaalnay dhib buu noo geystay, adiga iska dhaaf musharaxnimada Galmudug State, ninka Xasan Sheekh Maxamuud aan ku bedelayno ayaa tahay haddaan nahay Habargidir." Meeshaas waxaa ka aragtaa Habargidir in aysan rajo ka lahayn kursiga Soomaaliya in loo doorto, oo waxay raadinaysaa qof ay dhisto, shuraako la noqoto, ay la shaqaystaan. Waana khasaarihii ugu weynaa campaign ay galaan Habargidir siyaasadda intay ku jireen 91-kii kasoo bilaabata taariikhdooda. Macnihii jabkii ugu weynaa Xasan Sheekh Maxamuud bay ku jabeen, oo ma arkayse Farmaajo ay kaga hor yimaadeen. Si kastaba ha ahaato, Xasan Cali Khayre inuu Galmudug u tartamo waa laga joojiyey. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ninka aan ku bedelaynaa noqonaynaa. Rooble marka wuxuu codsaday: "Walaalow, ma arkayse Xasan Cali Khayrow, haddii Galmudug Sacad madaxweyne uu ka noqonayo, ninka Sacad ee Galmudug madaxweynaha ka noqonaya inaan anigu noqdaan doonaya." Marka hadda waxaad ogaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u sharaxan yahay madaxweynimada Galmudug State. Waa haddii Sacad, nin Sacada madaxweyne loo dooranayo, isaga in lagu taageeruu doonaya. Meeshaa waxaa ka ogaatay marka Cabdiraxmaan Odowaa isaguna haddii nin Saleebaan ah Galmudug madaxweyne loo dooranayo, Xasan Cali Khayruu u tegey, wuxuu taagan yahay: "Xasanow, aniga Saleebaan ninka matali karaan ahay." Marka haddii Saleebaan madaxweyne uu noqonayana Galmudug oo Qoorqoor qof bedelaya uu Saleebaan yahay, waxay doonayaan Odowaa inay ka dhigaan oo hadda ka go'ay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii nin Sacad ah madaxweyne uu noqonayana Galmudug, Maxamed Xuseen Rooble in lagu taageeruu doonayaa. Xasan Cali Khayrena sidaasaa looga baajiyey. Madaxweynaha federaalka Xasan bedelaya inaan kaa dhignaan rabnaa. Horta macnihii siyaasadda, macnihii mucaaradkii iyo dadkii Xasan la socday meeshaasi ayay garaacaysaa. Waana kuu sheegay Saabir Shuuriye iyo ninka la yidhahdo Liibaan Shuluq, iyaguna waxaa weeye Fahad Yaasiin bay u dhuunteen. Fahad Yaasiin dadka u tegayna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kama foga, sababtoo ah Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waa saaxiibo.
Qofka ay soo wadaanna waa Farmaajo, ninka dadka ay doonayaan gadmaya, dalka iyo dadku badbaadin kara. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo arkaa siyaasiyiinta maanta jooga. Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni waa uu dhawaaqay, khudbad buu jeediyey. Waxa uu sheegay in uu gowrac ku jiiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisi uu ka adkaaday. Marka hadalkiisi macnihi laxanka asaartid siyaasiyan waa haddii siyaasadda aad danaynaysaan waa. Marka fariinta uu diraayey, wuxuu u diraayay international community-ga, beesha caalamka, maadaama Soomaali haddaan nahay faranjiga macnihi aan war ka maqalno oo ma arkaysa annaga aynan heshiin karin. Fariinta uu diraayo waxay ahayd: anigu heshiis baan diyaar u ahay, haddaan nahay Puntland heshiisaan diyaar u nahay, yacni heshiis diid ma nihin. Marka sidaa uu leeyahay, baaq wuxuu u dirayaa adduunyaduu u dirayaa, laakiin already Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdulaahi Deni waa uu ka adkaaday, inkastoo haatan uu doonayo inuu dagaal ku furo ee kaga imaanaya dhanka macnihii Asad Diyaano oo maanta aan ka warrannay oo BSF ta taliyo ka ahaa una dhashay Cusmaan Maxamuud. Labadaba waa Cusmaan Maxamuud. Denina waa bah Dhulbaante, hooyadiisana waa bah Yacquub, halka Asad Diyaano isagana uu yahay bah Dir Rooble Birlabta Yuusuf Cali, waa taqaanaan. Marka si kastoy ahaataba, Asad Diyaano Xasan Sheekh Maxamuud baa u yeedhay. Hadda aan kula hadlaayo wuxuu jiifaa, uu joogaa Hotel Decale, hotel la yidhaahdo oo ku yaala garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayuu hadda joogaa. Xasan baa u yeedhay, waxaana loogu yeedhay in taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed laga dhigo si loogu qataaro Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland, oo madaxweynaha Soomaaliya intuu masaajid soo istaagay horaan uu u sheegay in Puntland 24 casho ay ku burburin doonaan, taasoo laakiin ilaa iyo hadda aanay u suuro gelin. Si kastoo juqujuqayn uu ugu sameeyo dersaanta iyo xaafadaha Galmudug iyo Puntland si dagaal sokeeye looga horiyo, ilaa iyo bini aadan siqiir iyo qof aan waxgalabsanba la jarjaro, heer uu gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si colaad sakeeye meesha ay uga dhacdo ee halkodhagiisii caanka ahaa uu u hirgeliyo: naayaa iska celi, naayaa kareem u ismari, sida qabiiladu isugu diri jiray. Haddaba Asad Diyaano waxaa laga yaabaa marka in dabayaaqada faransiyonaha looga boodo, yacni daqiiqadda ugu dambaysa marka la isleeyahay waa loo magacaabaya, way dhici kartaa. Haddii ogow, garantiye kuma siinayo 100% waa looga boodaya kuma dhahayo, laakiin waxaa suuragal ah in looga boodo. Sababta looga boodayo maxay tahay? Sababta waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud habar gidirtii yarayd ee ku ag hadhay sida Fiqi oo wasaaradda arrimaha dibadda madaxa loo geliyey, oo gabadha Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibka ah Cali Balcad wasiiru dowlaha ay haystaan, oo macnihi meesha lagu mashquuliyey, iyo saddexdii qofood ee habar gidirta Xasan weli usoo hadhay ayaa weli waxay kula talinayaan oy leeyihiin: niyow, ma arkayse taliyaha balayska Majeerteen ha u dhiibin, Majeerteenku wuu isrogi karaa, Majeerteenku ma arkayse macnihii ma hoggaansami karo, Majeerteen rabaayad ma galo, waa sidii cunug shabeel oo kale. Marka sidaa awgeed ha u magacaabin ninkan, berri ayuu isrogi karaa, waxna kaba qaban kartid, see weeye, waa khatar. Marka horta ma arkayse nimanka habar gidirta ee u dhow Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay ku dhaheen saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo Asad Diyaanana uu Hotel Decale ku jiro. Suuragalnimada ah marka in Asad Diyaano fariinka looga boodo meeshaasi ayaan ka wadanaa. Haddii taladaasi habar gidirta ah uu qaato Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa suuragala Asad Diyaano in taliyaha belayska aan la siinin. Haddii talada uusan qaadaninna, Asad Diyaano in la siiyo. Laakiin Diyaano sababta loogu yeedhay jacayl Xasan Sheekh Maxamuud uu qaba ma ahan. Diyaanana wuu og yahay, Majeerteenkana way og yihiin, Daaroodkana way og yihiin, Soomaalina way og tahay, may iyo maxaa magaca siman in la doonayo Puntland in lagu burburiyo, bacdama boqorka Daaroodna uu ka dhashay Bahdir Rooble Asad Diyaano ay isku dhinac ay yihiin. Qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa waana isla fahmnay. Duruusta jaamacadda SMC annagoo weli ku guda jirna, casharkana uu aad u adag yahay, badan yahay, waxaanu aadi doonnaa dhankaa iyo ma arkayse Jabuuti iyo waxaan aadi doonnaa Baydhabo ayaan aadi doonnaa.
Magaalada Baydhabo iyo magaalada Baraawe weerar ayaa, ma arkaysee, saaran. Waxaan soo xusuusan karaa marka hees Soomaaliyeed oo macnaha ku jira aa ka fahmi kartaan hadalkeenna. Nin baa heesay, wuxuu yidhi: "Gacmahayga waxaan laabaa oon xadhi ku giijaaba, sida argantaal qabaa waxaan gocosha riimaaba. Go'ayey gacantayda ma isku gooyay boodyaha intaan godiin u soo qaatay. Go'ayey gacmahayga ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay." Hadal raagay ee Soomaaliyeedna waxa uu ahaa geedka markuu hadlay, yaa macnihii godin yahay ima aadan goyseen haddii gabalkaygii aanu kugu jirin. Waxaan ula jeedaa maantay 2024-ka lagu jiro bishii shanaad oo dabayaaqa ah, say dalsay maalintii xornimada stateka Mayland maalma ka dhiman tahay qofkii Ilaahay gaarsiiyo, oo markii la xoreeyey stateka Mayland Salballaarna dabada xabadda laga soo geliyey oo dabada loo soo qooyey, macnihii dabaaldegga uu dhow yahay, in maantay isla Digil iyo Mirifle maanta uu gacantiisa isku afjaro, that's a problem. Hawiye kuma aadi karo Digil iyo Mirifle inuu weerar ku qaado maantay, waana laga tira badan yahay. Digil iyo Mirifle tira badan, waana laga xoog badan yahay, waana laga geesisan yahay. AMISOMta Soomaaliyaba loo garan og yahay ciidamada ammaanka waxa sugay iyo furimaha ku jira iyagaa u badan, iyadoo faan aan ahayn faqar, laakiin xaqiiqada taagan iyaduna aanay ahayn in laga gaabsado oo runta la sheego. Waxaan saas u leeyahay, hadda aan kula hadlaayo 30 gaari oo baabuurta dagaalka ah ayaa waxaa lagu diyaariyey halka loo yaqaano aagga Laanta Buuro iyo, ma arkayse, macnihi Sibi, macnihi Ceel Saliini meel la yidhaahdo, oo hadda ka hor ciidamada qaranka Soomaaliyeed lagu laayay, Xasan Jaamici uu ku laayay, uu ku shirqoolay, oo ku taalla macnihii duleedka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Hadda ayaa lagu diyaarinayaa ciidamadaasi. Waxaa la leeyahay sida dadka loogu dhigaayo warka in dagaal ka dhana Al-Shabaab wejiga labaad lagu bilaabayo.